Wasiirka Difaaca Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa xafiiskiisa ku qaabilay u qaabilsanaha arrimaha ciidanka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. U qaabilsanaha oo dhanka Turkiga ka socday ayaa waxaa kulankaasi ku wehelinayay saraakiil Turkiga islamarkaana ka qayb qaata xoojinta ciidanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga dhanka militari ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, maadaama Turkiga si aad ah dhanka ciidanka ay kaga taageerto dowladda Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalka ayaa dowladda Turkiga kaga mahadceliyey dadaalka dhismaha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo taageerada aan kala joogsiga lahayn ay siiso. Waxaana uu sheegay in taageeradaas ay tahay mid Soomaaliya ciidankeeda kor u qaaday, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in xiriirku uu ahaado mid wanaagsanaada si howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya Turkigana ay taageerto ay u sii socdaan. Saraakiisha ka socda dowladda Turkiga ayaa dhankooda sheegay inay sii laba jibaari doonaan tababarka iyo qalabeynta ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab, waxaana garab ay ka helaan ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM oo gudaha dalka ku sugan. Turkiga waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana ay ciidamada Soomaaliya isugu dartay tababar iyo qalabeen, iyada oo gudaha dalkan Soomaaliya iyo dalka Turkiga tababar ku qaata. Dibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.